Magaalada Burco ayaa ka mida magaalooyinka ay ku dhibaataysan yihiin dadyoga la dhiban xanuunka dhimirka, waxaana TV-ga Goobjoog u kuurgalay xaaladda nololeed ee xaafadda Aadan Saleebaan. Waxaananu halkaasi kula kulannay 73 qof oo qaba xanuunka dhimirka oo ay hayaan eheladoodu. Waxaa duruufta dadka xanuunsanaya ka warbixiyey qaar ka mid ah dadka xaafaddaasi ku nool.
Walaalayaal, ummadda xanuunsanaysa ee aad daawateen waa dad waxa weeyaan markaa xanuunka sida aanu sheegnay ee u dheer tahay xaalad caafimaad oo waxa weeyaan aad waxa weeyaan u daciifa oo waxa weeyaan aan helin wax ma garanaysaa daryeel caafimaad. Sidoo kale baahidii ma garanaysaa daruuriga ahayd ay waxa weeyaan iyadana markaa waxa weeyaan ay iyadana u sii dheer tahay. Marka waxaanu ogeysiinaynaa ama aanu faraynaa cid kasta oo muxsiniinah oo khayrka jecel in walaalahooda ay markaa isi soo garab taagaan, la damqadaan xaaladda ay ku sugan yihiin, ay daawan doonaan in insha Allahu tacaala ay waxa weeyaan markaa.
Halkan aanu goobtan aanu taaganahay, sidii dadkuba hore qoladii horebay u sheegtay, waxa weeyaan xaafad ka mid a xaafadaha Aadan Saleebaan, xaafadda waxa xaafad siba xaafadda Warshadda. Dadka halkan idinka muuqdaa waa dad xanuunsanaya oo ka qaba xagga dhibirka xanuun, dadkaasoo ay u dheer tahay xanuunka baahiyo badan oo kala duwan. Dadkaasi ma helaan hooy, ma laha, maxaan kugu idhaahdayey, ma laha wax caafimaada, ma helaan wax cunto ku filan ma haystaan. Waa dad dadka haystaa ay yihiin dad dan yara oo aad iyo aad ay noloshooda u hoosayso oo aanay waxba isdhaamin. Waxaanu halka kan aanu uga sheegaynaa meel kastoo ay joogaan dalka iyo dabadaba dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee Ilaahay doonaya inay wax sii amaahsadaan inay dadkaasi yihiin dad walaalahooda oo u baahan yihiin, qof kasta oo islaamana uu xil ka saaran yahay. Waxaanu kale u sheegaynaa dowladda laftigeeda xil baa ka saaran, wasaaradda caafimaadkaan way quseeyaan, badhasaabka gobolka ee gobolka mas-uulka kaabay qusaysaa. Cid kastoo ay qusayso waxaanu leenahay dadka ha ka qayb qaataan samafalkooda iyo isgarabtaaggooda.
Iyadoo ay la liitaan dadkii hayey, aad iyo aad ay ula dhibban yihiin oo mushkilad badani ka hayso, iyadoo ay ka liitaan xagga anfaca iyo xagga caafimaad labadaba ay ka liitaan, waxaannu ka fursan weynay inaannu u soo bandhigno walaalaha islaamka ah, cid kasta oo Ilaahay gacanta wax u geliyey, inaannu u soo bandhigno xaaladaha ay ku nool yihiin. Ayaannu saaka u qabannay arrintan iyada ah oo aannu isugu keennay. Markaa waxaannu ka codsanaynaa walaalaha islaamka ah nooc kastoo ay yihiin inaannu u soo bandhigno duruufaha ay dadkaasi ku nool yihiin iyo dadkii gacanta ku haya sida ay ula dhibban yihiin. Ayaannu xaaladdaa inaannu soo bandhigno ayaannu ka fursan weynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna xaaladda dadkan xanuunsanaya ka hadlay ehelada dadkaasi.
Waxaan hay hooyo aad u dhibaataysan. Waxaa iga waalan afar inan, afartuba saasay noo dilayaan, noo laynayaan. Anigu dhaawac baan ahay oo gacan bay muddo igaga dhufteen. Maxay haytoy, inamadaas waa inama aad u hawl badan. Maxay haytoy, aabba ma leh, waa agoon, adduunu ma hayo, hoy ma hayo, dayn hilibkaan ima jiro, dayn baa igu go'ay oo intaas oo waxaan ku yidhi milyan oo daynaa laygu leeyahay. Afartaasba waa iga waalan yihiin, waa agoon, adduun ma leh. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba walaalahayga islaamka inay soo caawiyaan. Adduun uma hayo, hoy uma hayo, wayna dilayaa, saasay u wareegayaan. Anugu gacantaa midiba iga geliyeenoo dhaawac afar dadkana waa laynayaanoo saasay u marayaan. Wixii caabiya iyo wixii xidha iyo waxaan ku xidho iyo waxaan siiyo iyo waxaan meelay galaan midna ma hayo. Dhowr iyo toban sane ay caynkaa igu ahaayeen. Agoonni baan ku soo koriyey, dabeedna Ilaah baa xuskoodii ka qaaday. Walaalahayga islaamka meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Anigoo ah magacaygu yahay Sayna Barre Jaamac, inay soo caawiyaan walaalahayga islaamka meelay joogaan.
Anigu waxaan ahay aabbayaasha ka mida iyo waalidka ka midkaa dadka ee faraha ku haya. Waxaa ka mida ninkan iminka halkan taagnaa ee baraska qabay oo dhegala ayaa ka mid ah, waana waalan yahay. Iminka 7 sannadood oo xaafaddu halkaa joogtay, halkaa buul yaroo halkaasa ayaa laba buul baanu iska ag dhisannay. Wax dawli ah, hayad ah Oo dowladina siisay iyo wax naloo qabtay iyo wax haddii ragmaxumaayo dhismaa iyo wax dhulahoo aanu leenahay midna ma jiro. Waa saddex qof baan imika faraha ku hayaa dadka dhibirka ah. Mid waa inanoo waa suuxdaa, waa dhacdaa. Laba nina waa ninkaa waalanee baraska qaba iyo nin kale. Aniguna curyaan baan hayoo waa fadhiyaa, dhowr iyo 80 jirna waanahay. Waxa weeyaan waa iska fadhiyaa, waa la ogyahay, xaafaddu waa ogtahay. Waxaan u sheegayaa dadka walaalaha ee muslimka ah, mid dawli ah iyo mid maxalliyaba, in dhammaan ahaan dadka hor.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay hooyo dhiban oo uu ka waalan yahay nin 34 jir ah oo laba dhala, oo markii uu laba inan dhalay abaartii dhacday, adhi buu haystay 70-na wuu ka dhammaaday, laba awr buu haystay, labadiiba duleedkay ku baktiyeen. Markaasuu isaguna wayse dheer tuurta ku qaatay. Haddii aanu isnidhaahno qabta, wuuna laynayaa. Meelaan ku hayo iyo meelaan ku xidho midna ma haysto. Guri baan ku jiray, waan ku xidhay, muraayadihii buu laba qol ka jajabiyey. Markii dambena waxaan la miciinsaday ciiraash. Ciiraashkii laba nin oo iyaguba waalan ayuu waxyeelay. Yeelkadiisa afarta adinba wuu ka xidhan yahay, afarta adinba silsilad iyo afar quful baa kaga xidhan. Kii de waxaan wax aan maxaan idhahay, waxaan wax u siiyo ama maxaan idhahay dhakhtar ku geeyana ma hayo. Isna adduunkii wuu ka dhammaaday, anna awoodna uma hayo, adduunna uma hayo. Dee waxay ummadda islaamka ah waxaan ka codsanayaa dee inay wax igu taraan oo isoo caawiyaan.
Xasan Xandulla Dun Carbeed, Goobjoog TV, Burco.